Wasiirka amniga ee Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa ka qayb galay kulan lagu falanqeynayay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Boosaaso inta lagu dhex jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Warbixintani waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Dhalo.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa saaka saxaafadda la hadlay kadib kulan xarunta wasaaradda ammaanka ee magaalada Boosaaso kula qaatay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha ammaanka ee gobolka Bari. Waxaana uu sheegay in kulankan oo qaatay muddo saacadaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa ammaanka guud ee gobolka Bari.
Waxyaalaha amniga maaragtay lagu dardargelinayay ayaana lagaga hadlayay. Aad iyo aad baana ugu mahadceliyey sida ay usoo qaabileen arrintan iyo sida la isugu afkartay in looga shaqeeyo xagga amniga guud dardargelintiisa bisha Ramadaan oo barakeysan oo ummaddu ay cibaadeysaneysana maaragtay amnigeeda loo sugo. Sharwadayaasha ee bisha Ramadaan oo cibaadada ah ummadda muslimiinta dhiiggeeda caadaystayna la isaga ilaalin lahaa. Qodobadaas ku saabsanaa aad baana la isugu afkartay. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan dadka reer Puntland oo ku geeriyooday sanada kan sharwadayaashu dembiyada ay ka gelayeen dadka reer Puntland oo ay leynayeen, oo ay ugu dambeysay gabadhii ahayd guddoomiyaha gobolka Mudug haweenka, magaceedana la yiraahdo Dhuudi Yuusuf, oo ay sharwadayaashu ku dileen magaalada Gaalkacyo. Aad baan uga tacsiinaya iyada iyo caruurteeda iyo dadka ehelka oo dhan waan u tacsiyeynayaa. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo caruurteeda iyo dadka ehelka ah iyo dadka reer Puntland. Ummadduna bisha Ramadaan inay cibaadeysato, cibaadada waxaa ka mid a loo cibaadeysanayo in sharwadayaasha ay ka mid tahay cibaadada qeyb ka mid ah, ciddii aragta iyo ciddii soo sheegta iyo ciddii la dagaalantaba ay ka mid tahay cibaadada maaragtay bisha Ramadaan. Iyaguna ay leeyihiin waxaan ku cibaadaysanaynaa dhiigga muslimiinta. Marka waxaan kula talinaynaa, aan usoo jeedinaynaa, dhiigga ummadda muslimiinta oo sooman cibaado ma aha, waxa weeye jiniibo weeye iyo maaragtay naar mudasho weeye. Marka ummadda in maaragtay ammaan la siiyo, ammaanka la siinayana aysan ku sabnayn in la baryayo, ay tahay mid in layska wada ilaaliyo oo gacan bira maaragtay xaafadaha iyo degmooyinka iyo gobolada iyo kulli cidda ama soconaysa oo gudbaysa ama cidda deegaamada degan in si fiican loo baaro ayaan waxyaalahan ka hadalay ka mid ahaa, waana la isku afkartay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda reer Puntland iyo gaar ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah.
Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.